Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkan Cawil Official, waxaan idin leenahay welcome back with another video. Aad baad u mahadsantihiin inta asxaabta ah ee familka ah ee teamka ah ee degan. Inta nagu cusubna waxaan idin leenahay, haddii aad ku qanacday, aad jeclaysatay, aad doonaysid inaad ka mid noqoto asxaabta, subscribe garee, gambaleelkana furo mar walba si aad u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeen. Aad baad u mahadsantihiin. Caawo aniga oo ah walaalkiin Cabdiwahaab Axmed waxaa idiin ballan qaadayaa habeen walbo, goor walbo oo aan soo istaaga meeshan inaad saddex qof u samayn doono shout out. Markaa ku leeyahay inaan saddex qof u samayn doono, macnaha haddii ay dadka bataan saddex qof aa kasoo qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Sababta ma garanaysaa? Keligee ma ahan inaad i subscribe garaysaan, qof walba waa inaan taageernaa, isna taageernaa. Haddaanan inaga istaageerin, cidna ma taageerayso. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka caalamkana waa la tartami karnaa. Caawa maxaa idiin hayaa haddaba? Fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan. Anu waxaa odhan lahaaba waa faynuustii fanka ee maanta. Waa qofka keliya ee maanta aan aaminsanahay haddii music laga saaro inay heesi karto, without music inay heesi karto. Waa qofka keliya ee aaminsanahay. Iyada iyo Fuaad Cadde waxay soo saareen hees aada u qurux badan. U qurux badan markaa idin leeyahay, waa hees isoo jiitay, waana aaminsanahay inuu soo jiidan doono inta ila ra'yiga ah ama ilaa mowqifka ah. Heesta waxaa la yidhahdaa "Xaasidka Ha Caroodo". Talo xaasidiintaas ma ogi qofka laga wado, ma ogi aniga, ma ogi qofka laga wado xaasidiintaas, laakiin waxaa qiyaasayaa xaasidiinta jacaylka in laga wado. Bal aan isla yar daawano, daawasho wacan, aan isla soconno. Inta aad jeclaystay in ka badan inaad jeclaysan doontiin waa hubaa. Daawasho wacan. Heesta channelka soo dhiga waa Liibaan Jaamac. Kolley laydinkaga sheekeyn maayo, waa nin best ah. Sida loo duubo muuqaalka ugu horeeyaba wuu aad buu u qurux badan yahay. Intaa way igu taageersantihiin. Hore u socda. Xaqiiq, xaqiiq, xaqiiqdii Hodan Cabdiraxmaan meesha ay kasoo gasho, toonka ay kasoo gasho heesta, heesta maan hees walba ay soo galayso, si fiican dhagaha iyo dareenkiina u amaahiya. Waxay kasoo gashaa, waxayna usoo gashaa si cajiiba. Ma ahan kuwaan iska dhex dabaasho. Fanaaniinta qaar waxaa moodaa inay heesaha dhex dabaashaan, laakiin iyada toonka ee kasoo gashaa waa best, waa 100%. Qof walba waxay tahay iyo wanaageeda in la sheegaa waa xaq. Aad iyo aad isla socda. Xambaaran ha xambaaran, iska daa ha xambaaran. Dad badan oo taageersan iyo ninkeedaba inay daawanayaan laga yaabaa. U daa, ha xambaaran, horaa loo xambaartay. Intaas waa iska kaftan. Markii aad sidaas ku leeyahay, waxaa ka wadaa xaasidka ha caroodee, xaggayga kaale, xaggayga dambe miyaa kaalay aan ku xambaartay. Waxbuu leeyahay. Erayada aad bay u qurux badan yihiin mara waaxid. Weliba erayada waxaa moodaa labadu way kala yaraa cod weyn yihiin. Fu'aad xoogaa cod yar oo weyn uu leeyahay, laakiin heesta mara waaxid aad bay u macaan badan tahay, waana ka helay. Kolley Fu'aad Cadde waxaa u malaynayaa aragtideeda wuu aad buu igu cusub yahay, anu weli hore uma arag. Haddii aad idinka aragteen, waa nala soo wadaagi doontaan. Ma ahan yasma inagama ahan, anuu hore umaanan arag.
Macnihii xaqiiqada ka hadlaya, fanaankan weli ma arag. Waxaan u malaynayaa inuu yahay mid cusub. Haddii aad adiga aaminsan tahay ama aada hore u aragtay, kolley anigu nacayb uma lihi, hoosaan ugula wadaagi doontiin commentiga. Bal in yar oo kale waxaa jirta heesta aada iga qancisay oo Hodan Cabdiraxmaan maaragta aada ugu yani aada uga yani codkeeda aada ugu soo bandhigtay. Xawaaro caashiq muu leeyahay? Ana mooyi, ana mooyi. Xawaaro caashiq, gawaarida xawaaro lahaa caashiqna malaha xawaaro wuu leeyahay, waa wax dhici. Hodan Cabdiraxmaan iyo Fu'aad Cadde, wallahi wuuna cad yahay Fu'aad Cadde. Labadiina waxaan idin leeyahay hore u socda, keep going. Aad iyo aad ay heestan u fiican tahay. Fu-aadna waxaan leeyahay, saaxiib, soo dhawow. Kolley waxaa noola timaadid una halkaan ka heli doontaa. Annagu meeshaan iska fadhinaa, anaga iyo faniskaba. Qof walba oo waxay la timaadaa dhegaysanaa, kadibna waxay nala tahay waa kula wadaagi doonaa. Saaxiib, haddii uu videogan kusoo gaarana, xumaan gaara ma jirto, wejigeega wuu nagu cusub yahay. Soo dhawow ayaa ku leenahay, qalbi furan, gacmo furan. Soomaalida maanta jirto waa iska jirtaa in yar oo xaasidiin ah, laakiin intooda badan waa dad jecel inay soo saaraan dadka haddii aysan gadaal ka xumaanin. Haddii aad gadaal ka xumaatidna, dee intaa in lamid ay garanayaanoo way kuu miisi doonaan. Isla socod wanaagsan. Halkaan naga daawanaysa waa Cawil Official. Haddii aad ku cusub tahay, mar walba waa kuu sheegaya, ha ilaabin inaad subscribe saarto, like gareyso, share garey, si dadka kalena ay u gaadho. Saaxiibka, saaxiibka iyo saaxiibtaa mar walba ha uga sheekeenin, iyaga ha kula daawadaan si ay dadka maqan uga sheekeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan faniska ku xiran. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad aad idin jecel. Waxaa idin leeyahay is arag dambo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,